Mashruuca injineeranka ku iminka ku magacaaban ama iminka dardargeliyey ayaanu doonaynaa inaannu halkan uga mahad celinno shaqada uu qabtay iyo shaqada uu weli ku howlan yahay. Waxa muuqata intii uu dhaqaajiyey injineer muxuu ahaa Buraale, waxaa ka muuqda in ay arrintaasi tahay arrin daacad uu ninkaasi ama injineerinkaasi uu shaqadaas aad iyo aad uga soo baxay. Mashruucu intuu dhaqaaqay waa intii uu isagu hawsha dhaqaajiyey weeyaan.
Waxaan halkan isugu nimi, sidaa ay sheegeen ragga iga horeeyaaba, inaan halkan u hambalyeyno oo bogaadino magacaabista loo magacaabay Injineer Buraale waddadii inuu noqdo madaxa mashruuca maamulaya. Runtii Injineer Buraale waa inan reer Ceergaaba ah, aad baanu u soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynihii madaxweynaha cusub ka horreeyey ee noo hirgeliyey, noo dhagax dhigay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro.
Haddii muddadii ugu horreysay waddadu bilaabantay loo magacaabi lahaa Injineer Buraale, waxaan isleeyahay maanta waddo dhammaystiran oo qurux badan ayaa heli lahayde, laakiin nasiibka ayaan hore u siin. Intii iminka uu qabtayna wax badan buu muujiyey, waddo qurux badan oo hagaagsan oo la taaban karo, waxqabad muuqda ayuu qabtay.
Waxaanu halka u taagannahay oo maanta isugu nimid magaalada Ceelafweyn gudaheeda inaannu marka koowaad soo dhoweyno magacaabistii la magacaabay Injineer Buraale, waddada loo magacaabay madaxa mashruuca. Waxaanu leenahay xilkaa lagu magacaabay marka koowaad Ilaahay kuga asturo. Labaadka waxaanu aada u hambalyeynaynaa oo u soo dhoweynaynaa sidaa intaa uu xilkaa qabtay waddadu say u dhaqaaqday ee ay u socoto iyo hagar la'aanta uu geliyey, runtii qaabkay u socoto dhulka iyo shaqaalaha iyo dhinac kastaba, runtii si aan caadi ahayn, maasha Allah, bay u socotaa. Waxaanu leenahay marka koowaad Ilahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu fududeeyo inaad dhammaystirto shaqadaa laguu magacaabay, in Allah kugu asturo. Si fiican bay u socotaaye Ilahay waxaan kaaga baryaynaa inaad magaranaysaa inaad sii labanlaabkeeda iyo horumarkeeda inaad Alla kuu fududeeyo aan kugu ducaynaynaa. Cid kastoo wax qabatana waxaanu runtii alla leeyahay, aanu leenahay dee qofka wax muuqdaa waa muuqdaa, qofka wax qabtaa, qofka hadduu wax qabtana wuxuu mudan yahay in loo mahad cesho.
Halkan waxaanu maanta mahadcelin aanu isugu nimi inaanu ka mahad celinno mashruuca ka socda gobolka Sanaag iyo wadada isku xidha Ceergaabo iyo Burco. Taa mahad waxaanu uga celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, wasiirka gaadiidka, mareeyaha wadada Axmed waa u mahad celinaynaa. Magacaabista loo soo magacaabay madaxa mashruuca Buraalena aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waayo waxaanu aragnay waxqabad la taaban karo oo muddadii yareed uu waday hawshaa si ragalnimo leh oo xilkasnimo leh oo wadaniyad ku jirto oo waddada la taaban karo quality-geeda iyo dardargelinta hawsha uu sida u dardargeliyey ayaa isugu kaaya keentay inaanu intaaba uga mahad celinno. Buraale wuxuu ahaa injineerkii koowaad ee 5ta kilomitir ee ugu horreeya dhigay degmada Ceel Afweyn.
Mahad iskale ninka la yihahdo Maxamed Cabdi Qorsheel Buraale oo ah madaxa isku xidha waddada Ceerigaabo iyo Burco. Ninkaasoo mahadnaqiisu uu nagu kalifay intii ay waddadu uu gacanta ku hayay loo magacaabay Injineer Buraale, waxay moodaa inay ka duwan tahay shaqadeedu tii hore markii hore injineeradii hore ka shaqaynayeen. Waxaan u malaynayaa maanta haddii waddada hore uu gacanta ugu hayn lahaa intii ay soconaysay, waxay noqon lahayd maanta waddo dhammaystiran oo taama. Hadeerna waxaa markhaatimo doona intii uu gacanta ku hayay samaynayay waddada, waxaa markhaatimo doona in ay kala muuqato maanta intii uu isagu ka shaqaynayay waddada haddeer loo magacaabay mashruuca uu hayey. Wargumbi ilaa Fadhigaab way muuqataa intuu qabtay iyo intii hore.